Waayahay asxaabay, waxaanu arrinkan ugu hadli doonaa arrinka Griezmann. Manchester United ayaa kusoo biirtay tartankiisa, waxaanay Manchester doonaysaa in si lama filaan ay ninka ku qaadato. Waxaana barnaamijkan ugu hadli doonaa waxay tahay Barcelona waxa ay qaadanaysaa laba ciyaaryahan oo iyagu hadda ka hor mar ka tagay, yacni laba ciyaaryahan oo Barcelona, maxaa la yidhahdaaye, diiday, iska diiday inay u ciyaaraan. Hadal waxaa jira Barcelona caanka ah agtooda oo qofkii Barcelona diida inuu ku biiro inaanu dib dambe u qaadan. Xaaladan Griezmann baan eegi doonaa oo Manchester United ay doonayso iyo Barcelona xagaga dambe sida ay noqon karto. Nimanku way soo adkeynayaan xagaga dambe oo waxay rabaan inay shub iska soo dhigaan. Maxaa yacnuhu Barcelona sanadkii hore marada ka dhacday waxa weeyaan oo marada laga ridayo Champions League way ku wareereen, 2 sano hal goola laga laayay. Messina waa daalay. Messi waxa weeyaan nin odayu iska noqday. Messi Messigiisa ma ahan, waxa weeyaan ninku gaaban ee Leo waxa weeyaan Messi odaygu ilmoolow iska noqday, ilmo dhalow iska haya odagoo. Marka waxa weeyaan baryahan waa jiifaa. Marka odaygu wuxuu u baahan yahay rag dhalinyaro yar yar in garbuhu laga saaro ayuu u baahan yahay. Barcelona waxay sagaashan ku taagan yihiin Messi ayaan wadaynaa, habeenkuu Messi jiifto iyana waa jiifanayaan. War maxay wixii ku dhacay? Liverpool ayaa 3 gool ka soo noqoto 4 ku dhufatay. Rome ayaa 4 ka soo noqoto 3 ku dhuftay. 2 sano xiriira ayuu maradu ka dhacaysaa oo waxaa la leeyahay hal gool qof dhaliya. Hadduu aduguna hadduu wareero waa ka dawareerayaan, hadduu adugu wax dhalinaya cid wax kaloo dhalisa ma jirto. Sidaas daraadeed Barcelona wixii sanadkii hore dhacay, xataa Valencia Barcelonada ka riday. Barcelona xagaaga hore ciil baa dilay. Messi markii hore madax dejis wuxuu usoo aadi jiray kooxda Barcelona, madaxa Argentina markuu kusoo xanuuno Barcelona buu madax ku dejisan jiray. Barcelonadii ayaa Argentinowday, marka Barcelonadii ayaa ka Argentinowday. Maxaa yeele Argentina kusoo wareeri jiray, Barcelona madax ku dejin jiray. Barcelonadii iska Argentinowday, Argentina noqotaba. Marka odagu sanadkan wuxuu leeyahay kooxda laydhiso, wuxuuna doonaya inuu Ballon d'Or ku guuleysto Messi oo uu ninka kale ay tartamaan uu ka sara maro. Marka sanadkana Virgil van Dijk oo meesha ku jiro, banonigan baryaha Ballon d'Orkan baryahan waa wareeray. Modric baa sanadka hore la siiyey, haddana Van Dijk in la siiyo lama filaan kugu noqon doonto. Ballon d'Orkan sidii hore looma celcelinayo, markaan nin walba waa la iska siinayaa, sidii hore ma ahan. Ninkaan difaac le waa ima jirto. Van Dijk wuxuu noqon doonaa xataa difaaci ugu horeeyay Ballon d'Or ku guuleysta tan iyo Fabio Cannavaro oo koob adduunka ku guuleystay. Marka sanadkan isagana waa ku jiraa. Marka odagu marka wuxuu doonayaa inuu soo celiyo ku guuleysiisa Ballon d'Or. Marka wuxuu yidhi kooxdan halay dhiso. Marka Barca waxay dareentay marka in odagu u baahan yahay garab badan. War ninkan kaalmo u baahan yahay. Suarez caluukad la ciyaarsiinaysaan oo xaalkiisa waa nin laacib u ahaan jira, laakiin hadda waa iska caluukoobay oo intuu hole coloc leeyahay adduunye ah. Habeenada qaarna ma fiicna. Cusmaan Qabaarna waa kaayo ma fiicna. Cusmaan Dembele aad looma badbadna, asaga ayaa mararka qaar ma ku galan rag dagaalami karo kuma galo. Yacni habeenka dagaalku jiro waa kaa maqan yahay, waa un dhaawacay hadaad aragto. Maxaa yeele nin lafihiisa dhuuxu waa ka dhamaaday oo maxaa yeele qamshax qamshax buu cunaa, waad aragtay suu qabaar u yahay. Waa lagu kari waaya haddii dhaktar xataa la siiyo, jikariyo gooni la siiya, xataa hilib waa laga soo saari lahay Cusmaan Dembele. Hadda kahor Neymar soo saas u yar inuu yimaado waa la cayiliyo, mataqaana waa la adkeeyey. Cusmaan Qabaare maxaa la cayilinaya? In wax cuna ma u gale, qamshax qamshax buu cunayaa wax ka. Marka Barcelona sanadka dambe in lasoo adkeeyo ayay u badan tahay oo Barcelona waxay doonaysaa in Neymar ay keento oo ay Griezmann keento. Labadu nin waa Barca ajendaha ugu jirta in sanadka dambe ay keento. Hadda intaan u gudagelin arrimaha Barcelona, Manchester war ayaa sheegaya oo hadda soo baxay, wuxuu leeyahay warkan Manchester ayaa doonaysa inay ka afduwato Barcelona cayaartooga lagu magacaabo Antoine Griezmann. Dhab maxaa yeelay Griezmann wuxuu og yahay in laga doorbiday asaga Neymar. Barcelona taageerayaashooda iyo macal kooxdu macal ciyaartooga Messi, Suarez waxay aad u wadaan in Neymar la keeno intii Griezmann la keeni lahaa, in Neymar la keeno. Madaxda Barcelona waxa u qorsheynaya in Griezmann keenaan, laakiin waxay ka doorbidayaan ciyaartooyga Barcelona haddii labadoo laisku keeni karin in Neymar laga doorbido. Marka Griezmann wuxuu og yahay in kooxda Barcelona inay aad isaga kaga doorbidayso ninka lagu magacaabo ee Neymar. Marka wararku waxay leeyihin Manchester ma isdhiibi doonto ilaa iyo 90-ka. Ninkanu 1da bishan July maalinta Isniinta wuxuu noqonayaa qiimihiisu 120 milyan. Manchester wuxuuba ka tegi rabay Lukaku, waxay xoogga saari doonaan in 120-ka milyan ay bixiyaan oo ay Atletico ka iibsadaan ciyaartooyga lagu magacaabo Griezmann, walow heshiis uu Barsha u dhexeeyey iyo nimanka la yihahdo Atletico iyo ninka Griezmann ah oo ay sii gaareen Maarsidii hore la sii heshiiyeen. Ninka inuu Barsha imaanaya ayay warar ku ahaayeen, still weli inuu Barcelona imaanaya ayaa la filayaa. Laakiin warkan baa soo cusboonaaday oo marka Manchester waxaa la leeyahay maadaama uu Barcelona agtooda ka yahay ninkan Griezmann dooqa labaad, Manchester ayaa isku dayeysa in ay keensato. Macnaha Barcelona waxay ka horumarinaysaa iibkiisa Neymar, ay aada xooga u saarayaan. Marka Manchester ayaa isku dayi doontaa layidhi intay Barcelona Neymar neymareynayso in ayagu Griezmannka dhexda ka qaataan. Walow Manchester aynu ciyaarin Champions League, waa waxa Manchester dhibaya. Dhowr ciyaaryahan ay sideeda Manchester yimaadaan oo ay kusoo biireen xilli ciyaareedkan.
Wax kale looma diidayn. Qof kasta wuxuu leeyahay war anu ma khamiisayn karo, anugu khamiisley ma noqon karo. Qof kasta leeyahay micnuhu khamiisley waxa weeye Europa League. Maxaa yeelay Manchester Europa League bay ka ciyaaraysaa. Manchester waa khamiisley, Europa League bay ka ciyaari doontaa. Ma ahan habeenka Champions League waaweynku ay ciyaarayaan inay ciyaarayaan ma aha. Ciyaartooy badan baa Manchester ku diiday in sanadkan ay yimaadaan. Marka Griezmann caqabad bay noqon doontaa kolba hadduu dooranayo koox khamiisley inuu ku biiri doono, waa Europa League ka ciyaari doontaa. Laakiin Manchester waxay isku dayi doontaa baa leeyahay inay ninkan ka afduubato Barcelona. Marka warkaabaa jiro 120-ka Manchester diyaar iyo nus bay u tahay inay bixiso. Marka Manchester ayaa weerar cad wada hadda oo laga yaabo Barcelona inay mataqaana ka dulqaado ciyaartooyga Griezmann ba leeyahay. Wargeyska The Sun ayaa soo warinaya in Manchester isku dayso in la wareegto 28 jirkan Barcelona baqarka u saaran. Laakiin Barcelona iyo Griezmann isbuucan waxay bilaabeen wada xaajood bay bilaabeen, waxaana Griezmann la filayaa Isniinta in mataqaana ciyaartooyga gacanta ku dhigaan. Wadaxaajoodku maalinta koowaad ee July ninkan wuxuu noqonayaa 120 milyan. Barcelona waxay hore diyaar u ahayd in 120-ka milyan ay bixiyaan oo ninku qaataan, walow hadda tartanku Manchester United ay soo gashay, laakiin weli siday u badan tahay iyagubaa ugu cadcad, wax kastana way dhici karaan oo waxaa laga yaabaa in laga dulqaato. Barcelona sanadkan marka waxay la imaan doontaa siday u badan tahay Griezmann iyo Neymar. Madaxda Barcelona ciil baa haya, Champions League, Champions League waa hayaa Barcelona. Maxay ayaanta marada ka dhacaysa? Louis van Gaal wuxuu yidhi Messi asaga kooxda Barca kabtanka ah, sababta Barcelona 4 sano aysan u qaadin Champions League asaga naftiisa ha weydiiyo, yidhi naftiisa ha weydiiyo sababta Barcelona oo Barcelona 2005-tii kadib ilaa hadda inuu Champions League ku guuleysan, sababtaas naftiisa ha weydiiyo. Marka Barcelona Champions League baa hayo, Champions League bay doonayaan. 4-tii sano lasoo dhaafna Barcelona malxiis bay noqdeen inay u hambaliyaan kooxda ku guuleysa Champions League. 3 sano xiriir Madrid u hambaliynaysay waa wax caadiya. Mararka qaar ninka guuleystay in cumada ku tuurta waa Madrid bay cumada ku tuurayaan, hambaliya Madrid, hambaliya Madrid, hambaliya Madrid. Xataa Liverpool u hambaliyeen. Markay Liverpool hambaliyeen ba waxaa la yidhi waryahay Barcelona, Champions League ma qaadi kartaan miya oo sanad kasta waxaad u hambaliyeynaysaan cidda guulaysata? Yacni ma waxaad noqoteen malxiis baad noqoteen oo kuwa sacbiya oo cumada ku tuura, ku tuura, ku tuura kuwa guulaysta. Marka Barcelona madaxdooda ciil baa haya. Go'aanka ah in Neymar la soo celiyo waxaa lagu gaaray guriga Messi habeenkii Liverpool ay marada kasoo riday Barcelona. Xataa Messi qolka waa kasoo bixi waayey. Guriga Messi yaa la tagay. Madaxweynaha Barcelona Jose Maria Bartomeu wuxuu yidhi war odagu waa caraysan yahay, bal guriga loogu tago. War deg baa yidhi odag Messi yow deg, yaaqay yaaqay, goboltaas ku kicinay, ha caroonine, wixii rabto waa lagu sameynaya, war Neymar ha laysoo celiyo uu leeyahay. Marka Barcelona xagaaga dambe waxay u badan tahay in Neymar iyo Griezmann ba ay wada keento kooxda. Arrimaha Neymar waxay warar ku leeyihin PSG hadda diyaar waxay u noqotay in ay ku iibiso 222 milyan, lacagtii iyagu markii hore ku iibsadeen inay haddana dib ugu iibiyaan Barcelona. Markii hore 300 milyan ay taagnaayeen, laakiin hadda way soo sikadeen oo waxay diyaar u yihiin 150 milyan ama laba ciyaartoy Barcelona, yacni laba ciyaaryahan Barcelona iyo 150 milyan isku doonayaan inay ku qaataan. Waxay warar ku leeyihin The Person waxay soo warinaysaa wargeysyada Faransiiska soo waxay leeyihin way ogolaadeen PSG in Neymar ay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, way ogolaadeen oo diyaar bay u yihiin. Sheekh Naasir ma doonayo inuu Neymar ay mar dambe is arkaan, ma doonayo. Neymar xagaaga lasoo dhaafay waa nin xilli ciyaareedkaba dhaawac lagu dhamaystay iyo ganax buu ku dhamaystay oo qaab ciyaareedkiisa kooxda PSG aad uma fiicnayn hadda. Laakiin Barca todobaadkan waxay caddaysay in Neymar uu doonayo inuu soo laabto. Familkiisa waxay joogaan baa leeyahay Catalonia, guri bayna raadinayaan. Marka xaaladda Neymar waa dhadhowdahay, aad ay u dhadhowdahay. Griezmanna waxaa leeyahay todobaadkan wadahadal baa bilowday Barca, isagu wadahadal u bilowday madaxda Barcelona iyo Atletico, iyana waxaa la filayaa kuwada bishii in la gabagabeeyo. Walow Manchester tartanka ay soo gashay tartankan waa laga yaabaa in looga dulqaado, inay ku qaadataan waa laga yaabaa still, laakiin iyagoo weli u cadcad yahayo. Haddii Barcelona isku hesho Griezmann iyo Neymar xagagan ay wada keenaan Barcelona, waxaa lagu leeyahay waxay yeelan doontaa weerarkii abid ugu fiicnaa kamaldaariga. Maalintii banooniga aaryada la aariyey, kamaldaariga maalintii aarya lagu shubay oo banoonigaha la ciyaaray, kuwii weeryahanada ugu ficnaa bay noqonayaan. Oo maxaad ka qaban kartaa? Ebelad MSN maaro ula hedeene, MSN maara loo waayey oo waxay dhalinayaan gool badan. Markii Barcelona MSN joogeen oo ay Messiyenayeen, Neymareynayeen, ay Suwaariseynayeen, wax lagama qaban jirin. Niman MSN maara u waayey ayaa tihiin dadkiinow, kooxiina kalow MSN ayaa maara loo waayey. Waa Champions League sanadkay qaadanayeen. Hadda waxay noqon doonaan sanadka dambe inay keystaan afar nin bay noqon doonaan weerarkoodu. Waxay noqon doonaan GNM oo ah Griezmann, Neymar iyo Messi, plus ayaa ku raacaysa Suarez. Waa waxaan wax laga qaban karin, waa koox aanan inaba la hor istaagi karin weeyaan. Waxaa lagu tilmaamaya weerarkaas inuu noqon doono weerarkii abid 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 ugu fiicnaa kamaldaariga Barcelona. Marka suurtagalnimadaas bay samaynaysaa iyo waxay isku dayeysaa Neymar iyo Griezmann ba inay wada qaataan bay isku dayaan. Waxay taageerayaasha Barcelona ay filay Net hadda qaateen oo goolhaya ah ay ku badasheen, Barcelona ku badasheen. Sidoo kalena waxay Frenkie de Jong bay soo bandhigeen isbuucan. Adi todobaadka soo socda Barcelona taageerayaashu madaxay degsan doonaan. Baryahan way cariisanaayeen, waxay yidhahdeen annaga waxaan lama keenayo miya? Real Madrid waa daldalatay cayaartoogu, war annagu maxaa nagu dhacay? Maalmood markii Netan la soo bandhigay waxay yidhahdeen Waar idinku goolhayaad noo soo bandhigaysaan, anugu waxaan idinka sugeynaa Neymar iyo Messi iyo Griezmann inaad noo keentaan. Waxaan idinka sugeynaa inaad noo samaysaan weerarka ah GNM inaad noo samaysaan baan idinka sugeynaa, waa Griezmann iyo Neymar iyo Messi baan idinka sugeynaa. Marka laakiin waxaan idinku leeyahay Barcelona, isbuucan sidii la filayo Barcelona ciyaaryahana bay soo bandhigi doonaan, ciyaaryahana way la wareegi doonaan. Waxaa Barcelona ay geli doonaan taageerayaashooda isbuuc ciyaaryahana lasoo bandhigo, kuwana la wareegi bay noqon doonaan. Laakiin Barcelona waxaa kusoo laaban karaa laba nin oo Barcelona hadda kahor ka shakiyey. Waxaa jirta maahmaah uu jeediyey Johan Cruyff oo ahayd: qofkii Barcelona ka shakiyaa xaq umaha inuu u ciyaaro. Qofkii Barcelona ka shakiya, yacni ka shakiya Barcelona awooddeeda, xaq uma laha kooxda dib ugu ciyaaro. Neymar Barcelona wuu diido, wuxuu ka doorbiday PSG. Waa sababta loo leeyahay hadda raaligelin bixi, maxaa yeele Barcelona ka shakiyo PSG ka doortay. Sidoo kalena Griezmann sanadkii hore uu Barcelona ku dhawaaday, haddana wuxuu ka doorbiday inuu Atletico sii joogo. Marka ayagu waxaa qabanaysaa halhayskii Cruyff oo ahaa qofkii Barca ka shakiya xaq uma laha inuu ciyaaro. Laakiin Neymar wuxuu hadda diyaar u yahay inuu raaligelin bixiyo, yidhahdo: war marada iga dhacdaye, war halay cimaamado, marada waa iga dhacday, nin maradu ka dhacday baan ahaye. Griezmanna wuu imaanayaayo, waa laga bootinaya. Laakiin labadan laba nin ee taageerayaasha Barcelona aynan ku faraxsanayn weeyaan, maxaa yeelay Barca way ka shakiyeen. Waxaa jiray ciyaaryahanada taariikhda Barca ka baxay hadda kahor ee dib ugu soo laabtay. Waxaa kamid ahaan jiray nin la oran jiray Stojkovic, 90-tii wuxuu ka aaday kooxda kubadda cagta Parma, haddana dib ugu soo laabtay. Evan Dalabena kamid ahaa, isaguna mar ka baxay soo laabtay. Waxaa hataa jiray wiilal ka baxay akaadhimida La Masia oo Barca intay ka tageen dib ugu soo laabtay. Waxaa kamid ahaa Gerard Piqué, Fabregas, Jordi Alba, Alex Vidal iyo Gerard Deulofeu, kuwaasna kooxda dib ugu soo laabteen. Marka kiiska ku aadan Griezmann, Messi, Neymar iyo Suarez still waa macquul, riyadaas way rumoobi kartaa. Paris waxay diyaar u tahay oo albaabada u furtay Neymar inay iibiso. Marka way is adkeynaysa, waxay leedahay 300 milyan ku rabnaa, arwaxaas wax lagama qaban karaa la yidhi. Had diyaar waxay u yihiin 150 milyan iyo laba ciyaaryahan Barca inay qaataan si ay u fasaxaan Neymar. Ciddiisa waxay joogaan Barcelona bay joogaan, guriyaa la raadinayaa. Marka waa laga yaaba weerarkaas abidka ugu fiicnaa Barcelona inay yeelato, kuwaas wax lagama qaban karo. Warma kuwaas baad loo u fariisanaysaan? Ya Barca waxay ku noqonaysaa beri waxaa jiri jiray Barcelona aan bagambar loogu fariisan jirin oo lagu adkeyn karin oo la mucaaradi karin oo la yidhahdo: war caawa Barca ma daawanaysid miya? War soo baxnayo, Barca ku adkaynaynaayo, caawa Barca daawanaynayo, in laga badiyaa rabnaa. Mar la dhihi jira ay dhihi jireen war kuwaas lagama badin kara, naga dhaafa. Waxaas ma fiirsanan ciyaartooda. Barcelona haddii weerarkaas ay yeelato, nin yahow mucaaradow ha isugu fariisan gambar. War Messi, Suarez iyo Neymar iyo Griezmann, Messi iyo Griezmann iyo Neymar inta kaa soo gala galay, Messi kaa horeeya, Suarezna ka horeeya, war kaadiyo kugu dhacaya, cabsi xalo xanuun baa kugu dhacayaba, suuli baad ka daba ordaysa habeenka dhanba. Manchester baa soo dalbatay Griezmann, waxayna diyaar u tahay ninkay ka dulqaada Barcelona. Still Barcelona weli way u cadcadday la wareegidiisa. Wixii kusoo kordhay arrimaha Barcelona iyo Griezmann, Manchester oo dalabkan soo gashay tartankan doonaysa in Barcelona ay ka afduwato, wixii warra kusoo kordha waxaan ku eegi doonaa barnaamijyadeena dambe oo ciyaaraha ee channelkeena ayaa ku eegi doonaayo. Waa ciyaari, waa naga intaa.